Ururka Somali Minority Group ee dalka Norway ayaa kulan lasoo agaasimay waxa ay ku qabteen magaalada Oslo. Kulankan ayaa ahaa mid looga hadlayay dhibaatada haybsooca ay ku hayso dad badan oo Soomaali ah. Bulshaweynta degan magaalada Oslo ka qayb gashay kulankan ayaa ahaa kuwo runtii aada uga qiirooday warbixintan taabanaysay meelo badan oo ay soo jeediyeen qaar ka mid ah Soomaalida kasal ahaan ka soo jeeda qaybahan la haybsooco. Waxaa ugu horreyntii hadal halkaasi ka yidhi Cali Yaabarag oo ah oday Soomaaliyeed oo runtii ka hadlay ereyga midgaan micnihiisa iyo halka uu ka yimid.
Isweydiinaya magacan midgaan ma Carabiba, ma Suudaaniba, ma Maraykanba, ma Noorga, ma Hindiba? Magacani waa maxay? Magacani inta aan soo sheegay midna maahae, waa Soomaali. Muxuuna ka yimid? Wuxuu ka yimiday berigii hore, 100 sannadood, 200 sannadood ka hor, Soomaalidu wixii bira ee wax jeexa, ee wax muda, ee wax sara, ee wax dilaaciya, ee wax dhiig ka keena, ee bira waxay u taqaanay midi. Iyada oo birtaa midi loo yaqaan, wixii biraba midi loo yaqaano, ayuu ninkan ugaadhsadaa wuxuu lahaa leeb iyo qaanso ayuu ku ugaadhsanayay. Waxaa lagu tilmaamay oo la yidhi midigane. U fiirsada hadalka, midigane.
Sidoo kale ayaa halkaasi waxaa ka hadlay aqoon-yahan ka socday Voice of Somali Minority Group ee San Diego, California, lagu magacaabo Rashiid Yuusuf Faarax.
Arday fara badan oo iskuullada ka tegay baa jira. Sababaha uga tagaana waa just waxyaalo yaryaroo ethnic minorities. Way is ognahay Soomaali mar hadday nahay, qabiilku inagama tago. Marka impact buu marmar yeeshaa oo ardayga yaree caruurta ee like 12, 13 years old marka magac lagu sheego somehow way affect garaysaa. Marka qaarkood iskuullada way ka tagaan.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay suldaan ka mid a suldaanada Soomaalida ee degan dalkana lagu magacaabo Suldaan Cumar.
Waxaan ilmahayga uga sheekeeyey oo carruurtayda uga sheekeeyey waxaan midgaankan iyo nimankan nala degan ee saaxiibaday ah, marka anaga saaxiibaday ama iskool isla dhiganayn ama isla noolayn, oo dad ila mid ah oo dariskayga ah, oo waxaan ku duro aan la arag, oo xoogaana aan xalaashii iyo xaaraantii kala bartay. Dadka horta dhibaatada ku haystaa oo dadka ay wax ugu sheegaan waxaa weye dadku wax ma yaqaaniin. Ee marka uu ninku xalaashii ma dhibaan. Anigoo jooga nin Noorge ayaa waxaa la yidhi gabadhii intay ka soo kacday waxay tiri, "Aabo, waxaan gaarayaa caasimadda Norway, Oslo." Haye, maxaa Oslo ka taqaanaa? Maya, gabadh aan saaxiibna. Ilaa yarka waxay isku soo barteen intay Afrika joogtay isla socon jireen. Ninkii yaa halkaa ku sugay diyaarad yeey Swedena laga dhacay. Habeenkii dambe, "Haalow aabe, haabe, haye aabe, bal ninkaan la hadal." Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Adeer, gabadhaan haddee aabbaheedaa tahay heblo la yiraa, anigaa qaba, annagaa qabna. Oo adeer, adigu yaa tahay? Anigu ma dhibaanana. Wallaahi waa ku farxa, wallaahi Ilaahay yaa.
Scab Center oo iyaguna halkan fadhiya oo maanta halkan soo jeedaya. Markaa si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa Royal TV iyo wariye Xasan Rasta oo arrin lixaad ka qaatay arrinta soo gudbinteeda. Waxaad mahadsantihiin, iyo Cabdinaasir oo dee dhinaca footada weeye.
Dhibaatada haybsooca ee lagu hayo dadka Soomaalida ee guud ahaan degan dalka Soomaaliya ama dibadda ayaa ah mid sida la sheegayo soo jireen ah. Si kastaba se arrintu ha ahaatee, waa mid sii socon doonta bay yidhaahdeen safarkan loogu jiro sidii wax looga bedeli lahaa dhibka haybsooca. Xasan Siciid, telefishanka caalamiga ee Royal 24, magaalada Oslo.